Waad mahadsantahay, Qaasim. Waxaan jeclahay inaan bal xoogaa sharaxaada ka bixiyo go'aan uu dhowaan soo saaray ama tallaabo ku kacay guddoomiyaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye, Jaamac Shabeel, oo uu ku iclaamiyey inuu qabanayo shirkii golaha dhexe, isagoo isla mar ahaantaasina magacaabay guddiga qabanqaabada. Horta marka hore Jaamac, guddoomiyaha golaha dhexe, ma aha xubin guddiga fulinta xisbiga. Golaha dhexe ayuunba xubin ka yahay. Isla mar ahaanta awood uma laha inuu isaga guddiga qabanqaabada golaha dhexe u magacaabo iyo mid shirweynaha toona, sababtoo ah dee xisbigu wuxuu leeyahay nidaam buu leeyahay, dastuur iyo xeerar buu leeyahay, herarki buu leeyahay, jaranjarooyin buu leeyahay. Xisbigu wuxuu leeyahay hoggaan, wuxuu leeyahay guddi fulineed, wuxuu leeyahay gola dhexe. Badiga gola dhexe waxaa lagaga wada hadlay waxa weeyaan barnaamijkii shirweynaha la dhigay ee 5ta sano ahaa ama 4ta sano ahaa, in sanad walba wixii isbedelay iyo waxa loo baahan yahay dabagal lagu sameeyo. Haddii markaa loo baahdo in la wada hadlo oo la isugu yeedho, waa la iclaamiya. Uma baahno guddi qabanqaaba in la sameeyo. Ajandaha la sameynaya guddoomiyaha gola dhexe ayaa shirka ee furidiisa, xidhidiisa iyo abaabkiisa leh, laakiin ajandaha wax awoodu leh xogayaha guuda xisbiga u leh, isaga oo markaa ka mid ah hoggaankii iyo guddiga fulintaba. Isagaa soo diyaariya, isagaana u gudbinaya guddiga golaha dhexe si uu shirka u qabanqaabiyo, u maamulo, u wado. Horta nidaamka xisbigu waa ka caynkaasa ee nidaam mugdi ku jiro oo hebel baa qabanaya hebel qabanayo maaha. Marka waxaan jeclaan lahaa horta in dadkaan fahansiiyo ama aan u sheego oo caddeeyo in go'aanka uu gaadhay guddoomiyaha golaha dhexe uu yahay mid sharci darra oo aan waafaqsanayn dastuurkii iyo xeerkii xisbiga.
Case dadku si fiican bay fahmeen kolley arrintaas imika. Maxaad malaysaa inay ku kaliftay arrinka noocan inuu ku kaco?
Horta dee lama ma hadda ma odhan karno, hadda warkama hayno wax oo dee wax cad laguma hayo, laakiin anigu wuxuun baan u malaynayaa in aanay hayn arrin isaa ka soo go'day, waayo waa nin weynoo mas'uula, waa guddoomiye golaha dhexe, isagoo sharcigii iyo dastuurkii waa og oo yaqaanay inuu ku kaco isagu shakhsiyan u malayn maayo inay tahay mid xaggiisa ka soo goday. Hase yeeshee waxaad moodaa in laga dambeeyo oo dee hadda odhan maayo ciddaas ciddaasaa ka dambaysa, laakiin hubaal weeyaan saan aaminsanahay in ay jiraan dad ay kule arrintaasi lug.
Maadaamaad leedahay dad baa ka dambeeya arrintaasoo lug ku leh, adigu ma jiraan cidaad garanaysid imika arrintaa as leedahay lug bay ku lahaan karaan?
Wallahi hadda ma jecli inaan shakhsiyan hadda aan hadda arrintaa ka hadlo.
Iclaamisid. Xisbigiina gudihiis ma ka hashan arrintan baad malanaysaa weli, amba haddii laga hadlayna maxaa soo baxay, wax qodoba ka saareen?
Runtii waa laga hadlay oo markii dee arrintan la maqlay waa loo yeedhay, hoggaanka u yeedhay, anigu waan soo maqnaa. Waxaa la yidhi arrintaad ku kacday runtii ma aha mid waafaqsan sharciga, ka noqo. Weliba hoggaanka wada fadhiya loogu yeedhay. Mana aha arrin uu odhan karo cidi iima sheegina, waa la ogeysiiyey, laakiin waa u badheeray.
Marka maxaa idin taala iminka xisbigiina, maadaama tirahdeen ka noqo arrintan oon welina ka saarin wax war-saxaafadeeda amba hadal uu ka daba keenin arrintan? Maxaa xisbiga tallaabada labaad xisbiga, maadaama adigu xogayihii tahay, guddoomiyahana aad runtii aada isugu dhow yihiin, maxaa talaa iminka xisbiga, maxaa tale u yaalla iminka?
Horta arrintu arrin guddoomiye iyo xogyo guud ku u gaara maaha, waa arrin xisbi weeyaan. Dee xisbi wuxuu leeyahay, saan kuu sheegay, dee nidaam buu leeyahay. Arrintana arrin ilama aha sii soconaysa oo raandhiis yeelanaysa maaha. Waxaan filayaa arrinta hadda way iska dhammaanaysaa. Dee waa la wada ogaaday inay waxay yihiin wax dee arrin aan dee ahayn arrin dibadda ka timi oo xisbigii ahayn oo xisbigu og yahay inaanay ahayn, way iska dhammaanaysaa saan qabo. De xisbiguna isagay jirtaa qaabka uu xisbigu hadda wuxuu leeyahay anshax marin buu leeyahay, oo markuu qof uu ku kaco dastuurka uu jabiyo, xeerarkiisa ka hor yimaado, nidaam loo raaca buu leeyahay. Matalan canaan buu leeyahay afeed, wuxuu leeyahay canaan qoraal uu leeyahay, wuxuu leeyahay digniin qoraal ah, Wuxuu leeyahay maxay sharaf ama wixii maamus haysto lagala wareego. Wuxuu leeyahay ganax lacageed. Wuxuu leeyahay xubinta oo xubnimadiisa laga qaado. Marka dee nidaam buu leeyahay loo maro. Taana waxay ku xidhan tahay dee guddiga fulinta ee hoggaanka xisbigu wax ay ka yeelayaan arrinta isla meel dhigaan.
Waxay isla meel dhigaan iyagu. Mas-uulkan arrintan ku kacay, wax arrintan oo kale hore buu kacay oo wax ma tahay mar labaad uu sameeyey, amba waayo qofku badanaa markuu wax sameeyo waa wax mar labaadna uu ku celiyo kale bay noqotaa.
Hore runtii kumaanaan arag. Hase yeeshee guddoomiyaha golaha dhexe ee arrinta ku kacay ka qaybgalkiisa shirarka xisbiga aad iyo aad buu yaryahay. Taasina waxay kutusaysaa horta inaanu ahayn nin dee u jajaban oo xisbigii xoog badan ka hayo oo xogaal u ah. Kol haddaanu shirar ka qaybgalaynin oo aanu day to day wixii maalin walba jooga aanu ka qaybgalaynin, dee dhibteeday leedahay.
Yani waxaad ka wadaa xisbiga uma firfircoona.
Uma firfircoono, nin u soo jeeda oo ka qaybgala shirarkiisa ma aha.
Haddii ay noqoto in la ganaaxo amba la canaanto amba xilka laga xayuubiyo, maxaa lagu qiyaasi karaa arrintan imika ku kacay? Yani ganaax intee leg baa lagu qiyaasi karaa qodobadan aad sheegtay?
Runtii arrintan ku kacay arrin aad iyo aad u foolxun weeyaan, waayo waa arrin taaba yani ilaa heer golihii dhexe uu taabto oo aad dee waxa weeyaan waa golihii wax go'aaminayey ee xudunta xisbiga ahayd inuu farageliyo. Runtii anigu waxay igu muuqatay arrin aad iyo aad u foolxun ay tahay. Waxaanan anigu qaba oo ila tahay tallaabo adag, imika ma odhanay sahlaya, laakiin tallaabo adag adag in laga qaado.
Waayo mas-uulkii dhammaaye xisbiga ayuu ka hor dhacay oo yani taladii iyagu ay gaari lahaayeen amba maamulkii iyagu gacanta ugu jiray uu isagu gacanta maaragtay ku qaatay.
Shaqaanaan lahayn buu galay.
Sideebaad u malinaysa dadku inay dareemayaan dadka reer Somaliland markay arkaan xisbiga Kulmiye oo aad dadka codka u siiyeen oo haddana iminka xubin weliba maaragtay mas-uul sare oo arrintan kale ku kaco?
Sida igu runtii waxyaabaha imika markaan ku leeyahay in tallaabo adag laga qaado waxaa ka mid ah dee xisbi dhisan oo taqad badan shicibku u hayo iyo kalsooni badan, codadkii la bixiyena 50% la siiyey, dalkii haya oo taladii haya, in uu ka dhigo xisbi aan isla socon oo aan kala warqabin oo sharci lahayn uu ka dhigo, runtii falxumo weyn weeyaan. Sida igu maqaalaana, inkastoo dalkii imka ka soo maqnahay in muddo ah, arrintaas waxay noqotay arrin faashil ah oo uu ku ciboobay oo sumcaddiisii iyo status ku lahaa, sharafta ku lahaa xisbiga wax weyn u dhintay. Dadkuna markii imika ay ogaadeen inaanu gola guddiga fulintana ku jirin, awoodna u lahayn inuu farageliyo, runtii isagay ku noqonaysaa nusqaan.
Haddaynu dhaafno tan isaga dhaawaca iyo sharaf darrada ku timid, tan xisbiga dhaawac intee leg buu ku keenay, maadaama sida imika sheegaysaba xisbigiina dadku ay u hayeen, maxaa la yidhahdaa, ay cod badan siiyeen, 50% dadku ay doorteen xisbigiina, dhaawac intee leg bay kelmadan kale amba arrinkan ku kacay ay ku keeni karaan xisbigiina?
Ilama hayn wax ku keenayso, waayo waa qof weeyaan. Wuxuu haddaanay qof dhaafsiisnayn wax dhaawacay ku keenaysaa ma jiro. Kol haddaanay ahayn xisbigii oo golihiisii iyo hoggaankiisii iyo guddigiisa fulinta ay kala jabeen ee uu hal qof yahay oo weliba guddiga fulinta ku jira, qiima anigoo lama hayn qiimo leedahay.
Ma jiraan dad isaga la mida oo xisbiga ku jira oo madax ka ah oo arrinkan isaga loogu tuhunsan yahay inay ku garab taagan yihiin?
May, ma jiraan.
Xogay, adigu muddaad Yurubna joogtay, waddankana muddaad kasoo shaqeynaysa iminka, waddamada Yurub marka qof mas-uulo xisbi ku jira arrintan kale ku kaco, badanaa horaaba laga casilaaba, 40 saacadood ma dhaafo. Sideed u malinaysaa Somaliland dimuqraadiyadda iyo waqtigan casriga ah in arrintaas kale ka suurtoobi lahayd?
Horta sida nidaamku yahay, dimuqraadiyadu ay tahay, dee waddamadan horumaray dee dimuqraadiyaddu ay ka hirgashay, ninku marka wax yar lagu qoonsado isagaa iscasila oo yidhaahdo anigu xilkan hayay waan dhiibo. Taasina dee runtii waxay tusaysaa biseylka siyaasadeed dadku ay qabaan iyo aqoonta. Dunida saddexaad weliba gaar haddaan Somaliland kala soo qaado, way ka duwan tahay, oo horta waxyaaba badan baa jiro oo dee aan halkan ka jirin oo halkan ka jira. Somaliland waxaa ka shaqeeya duruufo gaaraa jira. Waxaa jira habeeleed baa jira, wax la yidhahdo wax lagu qaybsado Oo marka iminka la eego war heedhaha, sidee wax lagu hayn karaa, sidee nabadda iyo lagu ilaalin karaa iyo deganaanshaha dimuqraadiyaedda? Waa dimuqraadiyad tama, waa dimuqraadiyadeennii, beelahuba waa dimuqraadiyad. Kol haddii wax lagu qaybsanayo lagu heshiiyo, ragga qaarkood waxay qabaanba dee iyaba waa dimuqraadiyad. Kol haddaanay dhibaato ka imanayn leeyahay reer walba intiisa siiya, dimuqraadiyad nooc kalaa weeyaan. Laakiin tii aynu naqaanay ahayd qofka aqoontiisa, kartidiisa, weli maynaan gaadhin runtii, waana laga yaaba mustaqbalka inaynu gaadhno. Laakiin imika waxaynu ku jiraa waa dimuqraadiyad nugul, fragile, oo la doonayo in la dhiso oo la taabageliyo aqoonteedii iyo hamigeedii iyo mataqaana dariiqeedii imika la wado weeyaan. Marka dee lama isma bardhigi karo tan lagu hayo Yurub oo kale ama America iyo tan way kala duwan yihin, laakiin waa la hayaa, waddadii waa la hayaa.
Xogay, xisbigiina dadku aad bay uga hanweynaayeen markii ay siiyeen codadka. Dad badan baa u riyaaqayey. Waxaa dhacay xoogaa khilaaf, aduguna berigaa waddankood ku sugnayd. Madaxweynaha iminka waddanka maamula Somaliland, Axmed Maxamuud Silaanyo, dad badan oo xisbiga kaalin meel sare ka taagnaa albaabada uu ka xidhay. Arrintaas sidee baad u malaysaa inay saameyn ku yeelan karto doorashada soo socota marka waqtigeedu gaaro xisbi ahaan?
Horta marka la leeyahay khilaaf baa dhex maray Kulmiye markii uu guulaystay, horta waxaan siyaasadda la yidhaha dee wax meel taagan oo static maaha, waa wax guurguurayo oo waktigeeda lahoo, saacadaheeda lahoo, dee duruufteeda leh. Wax khilaafoo weyn oo la taaban karo oo dhex maray hoggaanka xisbiga doorashadii kadib runtii ma jirin. Waxa la isweydiye waxa weeye xisbigaa ku hadhaya iyo dowladda noqonaya. For example, ka soo qaad haddii lixdii nina hoggaanka aanu ku jirayba aanu dowladda noqono, xisbigiyaa u hadhaya? Waa su-aal la isweydiiye weeyaan. Ilan xisbigu waa xisbigii talada hayay oo xisbiga daafacay dowladda weeyaan, waa xisbigii la doonaya dee inuu ahaado waa source, waa halkii laga qaadanayay dee tilmaantii wax walba oo dee dunyaad ka qayb galaysaa, sharbad ka qayb galaysaa. Xisbiga waa inuu yeeshaa dee waa inuu yeeshaa Udub yeeshaa.
udub.
Markaad xaggaa ka egto dee waa sax, war yaan laga tegin meesha ha lagu hadho oo xisbiyaan laga tegin la baabin, waa meesheeda. Marka dhinac kale ka egto dee amba waxaad doonaysaa baan doonaya, rag baa yidhi dee anaba waxaan doonayaa in aan ka qayb galo maamulka iyo dowladda. Laakiin markaad isku soo duubto dee xisbi waxba kala lahaba. Ninka imika hogaanka jooga iyo ninka wasiirkii maxay kala leeyihin? Salun bay ku wada fadhiyaan. Weliba kana dhib badan oo dhaliil badan oo hawshii ku dhacaysaayo, maxaa ahayday, indhihii wada eegayaanoo, maxay ahayday, isagaaba maanta ay ushii dul saaran tahay.
I thought I told you that we won't stop. I thought I told you that we won't stop. I thought I told you that we won't stop. I thought I told you that we won't stop. Uh-uh.